Calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan ii wadaa quraac dhadhan macaan, aada iyo aada u fudud, aadna u mac. Waa sabaayad iyo maraqeeda, maasha Allah, garmash ah, sidaan quruxda badan kusoo baxeen markaa soo dhameeyey. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, si share gareeya, ilaa dhammaadka daawada waad ka heli doontaan biidnillaah. Kood hore waxaan diyaarsanaynaa digirti. Digirtii waxaan lasoo saaray biyo, maxay pressure cooker waa digsigan asxaabta. Waxaa waaye 30 daqiiqo gudahood ayuu ku karinaya digirta. Marka waxaa waaye digirta kooda hore waa inaa iska karisa, kabacdi ayaan shiilaynaa insha Allah. Isku soo laabanina markii karto. Waa kana, 30 minute kadib digirtii way kartay. Waxaan dabka soo saartay digsi kale, waxaan kusoo shubay saliid. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa basal. Basal qiyaasteeda ah jab jab basalaa kusoo daray. Waxawaaye waa yaro guduudinaya, waa daboolaya adiga hal daqiiqa camal. Kabacdi waxyaabihii kale gadaal uga soo darsanaya. Hadda saa ujeedinba, basasha waatana, way yaro guduudatay, maasha Allah. Waxaan kusoo darsan doonaa yaanyo. Yaanyadaas oo ah laba xabo oon diirka kore kasoo qaaday, aan saas usoo jarjaray. Marka asxaabta, waa ku gadgadineysaa, kabacdi daboolka ayaa saareysaa. Yaanyada waa qasab inaa iska karisaa, 3 daqiiqa camal ay ku kartaa yaanyada. Marka waa daboole, dabkana waxyaraa yara gaabineysaa, way jilce, kabacdi ayaa jajabinaynaa. Waa usoo laabtay asxaabteyda, yaanyada maasha Allah way kartay. Hadda saas ayaa u jajabineysaa. Haddaa rabti koodi hore ayaa soo xoqeysaa, inta waxaan dhan sameyninba. Koodi hore intii aad dabka saarana xoqey, kabacdi waa kusoo shubeysaa, easy as that. So marka waa ujeediin, hadda waan jajabinayaa, waa soo dhameeyey, maasha Allah. Saa ujeediinba diyaar waaye. Waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal kala duwan. Kooda hore intaa xawaajiyaas kusoo darin, waxaan kusoo darayaa digirtii oo noo diyaarsaneed. Digirta 30 daqiiqo keliya ayaan kusoo kariyey. Waxaana ii fududeeyey pressure cookerka. Waa muhiim inuu digsigaas guriga ku yaalo, hal xabo muhiim waaye, yaa waa kuu fududeynaya digirta, hilibka geela, waxyaabaha ad adag dhan daqiiquu ka dhigaya, ma garat? Marka insha Allah raqiisna waaye, lacagtiisa ma badno, waa $20 camal. Insha Allah soo gata asxaabteeda. Waxaa waaye howl fududeysaa lahaa kaas. Marka hadda saa ujeediinbo, waa isku shiiloyaa. Marka kabacdi waxyar waan yara sugaa, kabacdi xawaajiyaalan kusoo darayaa kala duwan. Saa ujeedidba, inta waxaan ku haystaa xawaaji pilau masala waaye, xawaaji waaye. Carfiska waxyar lee ku daraya, kuma badinayay. Waxaa kalan kusoo darsaday huruud, qiyaas aan badnayn waa iyadane, qaadada afkeeda hore. Cusbo ayaan kusoo daray. Maanta maraq digaag ma ku daraayay, cusbo unbaa ku darayaa. Cusbada qiyaasteeda waa qaadada afkeeda hore. Adi dhadhanka adigaa garan kartid, dhadhanka qiyaaso insha Allah. Shiishiid waay kaasne, half waay intaa kusoo daray shiishiida. Waxaa waaye kalar qurux badan ayay kaaga dhigaysaa. Waxaa kaloon kusoo darsan doonaa wax yaroo paprika ah ama barbarooniga gaduudka oo shiidan, wax yar aan badnayn, carafna wuu kaaga dhigayaa, kalarkan wuu soo saarayaa. Marka wakaas, maasha Allah asxaabteeda, intaas markaa gab ku siisid, waa isku gadgadinay. Kabacdi biyo ayaa kusoo shubeysaa, biyo qiyaastooda ah 3 galaas camal. Waxaa waaye in ay dhindhin noqotaa la rabaa, dhindhin. Okay, waka biyaha isla baaquligii oon ka shubay digirta ayaan kusoo shubay. Kabacdi waa kana, maasha Allah. Marka asxaabey, waxaa waaye adigay kugu xirantahay. Haddaad inay noqoto adeeg oo yaa wax iswato, waxaa waaye biyaha ka yareynay. Haddaad inay xoogaho maraq fiican kuu noqoto, biyaha ayaa u badinaysaa. Inta waxaa igu jiro waa kabsar caleen iyo toon aan mooyaha kusoo tumay. So marka caraf bay kaaga dhigaysaa, gadaala looga daraa. Waqtiga ugu horeeya hadaa ku dartid, hadhowdi ma ka dareemeysid. Hadda laakiin hadaa ku dartid, carafta kabsarta iyo toonta waa ka dareemeysaa. Kaaliska arag, ani carafta aada u jeclahay. Markii gadaal looga daro specially, dhadhan macaan bay u yeeleysaa. So waka, maasha Allah, labadii way isku kareen, wixii dhan kaaliska arag. Balan eegno. Wow, maasha Allah, kaali iska arag asxaabteeda. Waxyaroo kabsar caleena korka uga soo daadineysaa, dhadhanka ayay macaaneyneysaa.
Wayna qurxinaysaa. Marka diyaar waaye, wax u dhiman haba yaraatee malahan. Maasha Allah, kaaliska arag, digirteeni saanay noogu soo baxday. Haddana waxaan u laabanaynaa sabaayadii. Insha Allah waxaan filaa inaad ka faa-iideen qeybtan. Qeybta sabaayadda aadayna. Inta waxaan soo dhigtay baaquli, waxaa ku jiro bur aan soo qasay. Asxaabta, sabaayadda waxaan ka sameeyey only afar shay kaliya maanta. Xataa caano kuma qasin, biyo caadi aan ku qasay. Waxaa waaye bur oo 3 galaas ah, sokor oo 2 qaade ah, cusbo oo qaadada afkeeda hore buuxo, iyo wax yar oo saliid ah oo qiyaasteeda 2 qaado camal ah, iyo biyo kulul aan kusoo qasay. Biyo kulul markaan ku dhahay dab ma ahan, biyo khandac ah, warm water ayaan kusoo qasay. Waana kaasaa, maasha Allah. Mar badanaa soo geliyay anigoo xashaayo oo Qasa. Marka asxaabta, hadda saa ujeediinba, maasha Allah, waa sabaayad oo qiyaasta biyaha waa galaas galaas buuxo. Marka asxaabteyda, insha Allah waxaan filaya inay la socotaan oo ka heli doontaan sabaayad jilacsan, dhadhan macaan. Insha Allah ka ila daawo ilaa dhamaadka, waad ka heli doontaan. Please asxaabteyda, waa codsi intaan dadaalayo, maadaama aan muddo dheer maqnaa, hadda toos aan usoo galay, maxay eeday, active aan ahay oo waan dadaalayaa, videoyaalaan soo geliyaa every single day. Please like-ta iyo share-ka waa idinka codsanayaa. Videoga meel fog gaarsiiya, asxaab badan gaarsiiya, waayo intaa maqnaa xoogaho waxaa waaye waa iga kala guurteen, ma garat? Marka insha Allah soo laabta idin leeyahay. Intay ugu cusub, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan. Inta horey noola joogtayna, like-ta naga soo dhisa, dhiirigelin ayay noo tahay biidnillaah. Insha Allah anigana waan dadaalayaa, adinkan ila dadaala. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waka saas markaa usoo kuusto waa dabooleysaa, halhala u fidineysaa. Haddana markaa fidfidisid, saliid ayaad dhexda ka gelineysaa. Markaasa asxaabta, iyada dhan saasa kusoo dhameeyay. Kaliya hadda waxaa u dhiman fidis iyo dubis. Waa fidine, waa dube, waa fidine, waa dube, sorry. Birtii aan dabka soo saartay waxaa waaye saliid yar aan soo marinayaa, balse ani saliid maba mariyaba, marmarka qaar waan iska soo saaraa. Marka asxaabteeda, markaa soo saartay waa gedineysaa, haddana kabacdi haddana waa gedineysaa, markaas saliid ku shubeysaa. Soo wakaa, markaan kor iyo hoos ka qalajiyo unbaa saliidda ku shubaa. Horey saliid ogama shubay. Waxaa waaye hadaa hore uga shubtid waxay kusoo baxaysaa nooc kale, ma garat? Laakiin haddaa saan u sameysid, garmash bay noqonaysaa, sabaayad soo fuurfuureyso, qurux badan oo maasha Allah aada u jilicsan bay noqonaysaa insha Allah. Saas u ogaada. Secret waxaa waaye, ma garanay, markaa qasaysid waa inaa maxeeda jilcisaa. Qasowga hadduu kaa halaabo, kariska hadhowdana waa wax kale, cunistana wax kale waaye, ma garata? Marka insha Allah iska saxaan ku dhihi lahaa qasitaanka. Saliidaa kor iyo hoos ka marnee, waa guduudine, intaas le waaye. Marka asxaabteeda, insha Allah buufsiinayaa, ila socda.
Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda qaaliga quruxda badan, sidaan ayay kusoo baxday sabaayadii, qurux ayada dhan, maasha Allah, dahabi kor iyo hoos, jileec saaid waaye. Maraqiina waa lagu cunayaa digirta, maasha Allah. Asxaabteeda, waa quraac ama casho dhammaystiran, waxa jecesho ka dhigo, insha Allah waad ka heleysaan biidnillah. Videoga like gareeya, sii share gareeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, asxaabteeda. Insha Allah waxaa rabtiin idiin soo geliya, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Waa kana maraqina, maasha Allah, qurux asaga dhan, kaaliska arag, waa isku dheelitiran yahay. Sabaayadina waa tana, maasha Allah, kor iyo hoos garmash. Saasaa yeelaysaa, saasaa ku ogaani inay sabaayad jilacsan tahay. Hadday jilacsaneen, ayada dhan way jajabee, ma garatay? Marka asxaabteeda, hadda saa ujeediinba, waa kaasaa, kaaliska arag. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Easy waa, aadna waa u macdahay. Insha Allah like garee, sii share gareeya. Inta videos ku kulmeen, sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.